Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ay ku qabatay dagaalkii degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxa ay u daabushay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sida warbixinta warkan uu kusii ambaqaadayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Dagaalkii maalin ka hor ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in lagu qabtay ciidamo fara badan oo ka tirsanaa kuwa maamulka Jubbaland, kuwaasi oo badankood ciidamada dowladda isku dhiibay. Warar la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay degmada Doolow ee gobolkaasi Gado geysay ciidamadii lagu qabtay dagaalkii Balad Xaawo, kuwaasi oo aanan hubeysnayn. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in gaadiidka waaweyn ee loo yaqaano waaraadka lagu daabulay ciidamada, isla markaana lagu xareeyay xero ciidan oo ku taala deegaanka Buulo Garas ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamadaasi ay dhowaan booqan doonaan mas'uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan tegaya gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan shaacin sida laga yeelayo ciidamadaasi dagaalka lagu qabtay, hase yeeshee wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan inay suuragal tahay in dhowaan loo soo qaado magaalada Muqdisho. Xaaladda degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa degan kadib dagaalkii ka dhacay, waxaana khasaaraha ugu badan dagaalkaasi uu kasoo gaaray dadka shacabka ee ku nool degmadaasi.